Aynu ku bilownay warbixinteena. Mubaarig Axmed Barre oo ah guddoomiyaha garoonada yaryar ee xidhiirka kubadda cagta ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey habsami u socodka tartanka kubadda cagta ee shaqaalaha dowladda, tartankaasi oo ka socda garoonka Ibraahim Garyare ee magaalada Hargeysa. Waana kan Mubaarig Axmed Barre oo arrimahaasi ka warbixinaya.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tartanka shaqaale weynaha hay-adaha dowladda oo ka socda garoonka Cali Gadhle Stadium waa tartan kulminaya 32 hay-adood oo hay-adaha dowladda ah oo ay ciyaarayaan shaqaale weynaha hay-adaha dowladda. Runtii wuxuu tartankaasi ahaa siyaasadda iyo falsafaadda wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo u horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Runtii tartankaasi waa tartan uu fulinayo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo xafiiska isuduwaha gobolka Maroodijeex. Runtii shalay waxaa ciyaaray saddexdii group ee ugu horreeyey, maantana waxaa ciyaarayay saddex group. Waa 32 kooxood, waa group stage. Group stagekana waa naqaanaayo. Marka 32-ka 16 baa ka soo baxaya, sideed baa ka soo baxaya, afar baa ka soo baxaya, labaa ka soo baxaya. Runtii ujeeddada tartankaasi wuxuu ahaa in shaqaalaweynaha dowladdu ay isdhex galaan, isbartaan, iska warhayaan, xoogaal isku ahaadaan. Runtii si qurux badan buu ilaa iminka noogu socdaa iyo sidii aanu ku rajo weyneyn baan rajaynaynaa isagoo qurux badan inuu inoogu dhammaado. Runtii tartankanna wuxuu ka mid yahay tartamada siyaasadda wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo uu fulinayo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, oo runtii aan anigu xidhiidhka wakiil uga ahay tartamada garoomada yarar ee loo yaqaano futsalka. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Dhinaca kalena, mar aan wax ka weydiiyey dadweynaha caasimadda Somaliland ku dhaqanay sida ay tartamadaasi daawashadooda uga soo qayb galaan, ayaa waxa uu guddoomiyaha garoonada yaryar ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Mubaarig Axmed Barre, waxa uu kaga jawaabay su-aashaas sidan.
Yahay afar kooxood. Marka group stage baa lagu ciyaarayaa. Waan kuu sheego, waa 32 institution oo 12 group-a oo groupkiiba ka kooban yahay afar kooxood. Marka group stage baa lagu ciyaarayaa, afartii kooxoodba waa iska group. Marka shalay saddexdii group ee ugu horreeyey, group A, group B, group C baa ciyaaray. Maantana saddexdii group ee kale ku xigay baa ciyaaraya. Galabtii baa la ciyaaraa, habeenkii baa la ciyaaraa, garoomo kala duwan baa lagu ciyaaraa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa tahay, tartanku ma leeyahay anshax marintiisii oo ciyaartooygii sharciga ku qafa anshax ma la marinaya?
Tartankan shuruucdiisa waxaa ka mid ah waxa ciyaari karaya uun institution kasta ama wasaarad kasta ama hay-ad kasta waxaa u ciyaari karaya uun shaqaalaheeda rasmiga ah ee ku jira payrollka, sidoo kale aan ku jirin clubska u diiwaan gashan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Runtii xeerar iyo shuruuc buu leeyahay institution kastaa haysto, oo runtii qaarna dhibcaha lagu waayayo, qaarna waa kuwii anshaxmarinta kubadda cagta ee ahayd ciyaartu markay socoto in huruudo la qaato, digniin la qaato, casaana la qaato, oo kuwaana dee ganaaxeeda laisla wada garanayo. Laakiin tartanka waxaa ka mamnuuca un hay-ad kastaba cidda u ciyaaraysaa inay ahaato cid payrollka ku jirta oo shaqaale rasmiya, iyo inaanay clubska xidhiidhka kubadda cagta u diiwaan gashan aanay ka mid noqon.
Waa tahay, dadweynuhu daawashadiisa tartanka maga soo qayb galaanoo markay ciyaaruhu socdaan?
Runtii aad bay dadku u xiiseynayaan, oo inta ugu badan ee timaada waxa weeye shaqaale weynihii dowladda ama hay-adaha kala duwan ee iyagu hay-adday ka tirsan yihiin aan nasiibka u helin inay ciyaaraan baaba iyagoo hay-addoodii ama wasaaraddoodii taageeraya yimaada, iyo boqolaal iyo kumanaan kale oo dadweynaha oo xiiseynaya ayaa runtii yimaada. Galabtii haddaad timaado garoonka ay habeenkii iyo galabtii.
Isla warbixintan waxaa soo qaabiyey, halkana ka soo jeedinaya aniga oo Caydaruus Cismaan Caydaruus Rooraay. Akhyaara, intayna warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.